Power of three baa loo yaqaanaa. Magaca guudna ICT power of three baa la yidhahdaa. Power of three-ga CRT-gii aynu soo qaadanay maalin dhoweyd baan dhowr jeer ku dhawaaqay power of three ama accumulation, manipulation, distribution. Candlekaana sameeya si gaarana waa inaad u aragtaa, waana waxyaabaha ugu wanaagsan ee fursadaha laga helo. ICT na ay caan ku tahay oo istiraatiijiyadaha kale aysan caan ku ahayn. ICT waxay caan ku tahay waa power baa la yidhi of three, AMD baa la yidhahdaa, accumulation, manipulation, distribution. Maxaa sameeya? Waa OHLC iyo OLHC. Maxay ku kala duwan yihiin? Labadan xaraf aad u fiiri. Waxay ku kala duwan yihiin haddaan kusoo dhaweeyo waa OHLC. Waxay u taagan tahay open, high, low, close. Candleka meeshuu ka furmo iyo meeshuu ka xirmo iyo high iyo lowgiisa waay ayaa la yidhahdaa. Ogow, labada candle ee bullishka iyo bearishka ama candleka buyga ah iyo candleka sellka ah way ku kala duwan yihiin. Ha. Open, high, low, close. Open, low, high, close. Midna waa bearish, midna waa bullish. Open, high, low, close. Open, low, high, close. AMD na waa accumulation, manipulation, distribution. Waxaana loo aqoonsan yahay ama loo soo gaabayaa B3, BO3, power of three. Entry buu leeyahay laga qaato. Candlekan, let's suppose candlekan waxaynu u aqoonsanaynaa inuu yahay week ama day ama bil, sidaa doonta u aqoonso. Waa inta waa ku helaysaa xitaa four hourka haddaad day intraday trader tahay, four hourka xataa candleka wuu ku sameeya. Sababta waxaa aragtay candle walba oo furma, dhowr jeer horena waa ka hadlay, high iyo low buu samaystaa. High iyo lowga uu samaysanaya macno gaaray ku leeyihiin suuqa. Suuqan halkaana laga furay, kuwa calaamaday suuqan halkaana laga furay, openkiisi waa kan. Dabadeedna suuqa muxuu samaystay? Xisaabtan oo kaloo samaystay oo ah in uu accumulation sameeya. Accumulation waxaa la yidhaahdaa suuqu muxuu isu jaraayay high low si isle correction baa loo yaqaanaa sida qaybtood. Suuq high iyo low buu u dhexeeyey, high iyo low buu u dhexeeyaa, waa correction. High iyo lowgaas buu ku jiraa, xagga korna ma aadin, lowna ma aadin. Si fiican u fiiri, candleka waa la furay ama bil buu kuu noqday ama day buu kuu noqday ama week buu kuu noqday, mid walba waa ku helaysaa. Dabadeedna mar qura baa waxaa lala soo aaday, saa u jeedid fiiqan, waxaa lala soo aaday hoos baa lala soo aaday. Marka tan maxay noo noqonaysaa? Waa A, waa accumulation. Kanna muxuu noo noqonayaa? M weye, waa manipulation. Maxaa ku xigaya? Distribution oo ah candleku dhaqaaq. Dhaqaaqa intaa la eg baa candleku sameeyey, bodyga inta ku jirtaa waa intaa. Dabadeedna halkaa iyadoo la geeyey baa laga soo celiyey. Macnuhu candlekan waxaa laga xiray bartaa, candlekan waxaa laga xiray zonekan baa laga xiray. Haddaa u fiirsatid waa kan zonekaas, halkanna waa laga furay. Xisaabta fiirso marka, candle walba hina actionkaasuu sameeyaa. Marka candle kuu furmo, marka wick kuu furmo, haddaa aragto wickgii oo maalinta koowaad si gaarana waynu u baran doonaa suuqa maalmaha ugu wanaagsan ee laga trade garay. Suuqa waxaa la isku aadiyaa bisha barkeeda ama laba week marka bishu ama week iyo bar uu kasoo wareego. Maalinta Isniinta oo suuqu furmo waa laga dhacaa. Maalmaha khaaska ah marka maalmaha ay isku beegan yihiin, maalmihii baa la isku beegayaa. Marka let's suppose marka maalinta koowaad iyo maalinta labaad accumulation buu ku jiraa suuqu, maalinta ku xigtana administration buu ku jiraa, manipulation, maalinta saddexaadna distribution, iyo maalinta afraad buu galaa. Adiga marka waxaa lagaa rabaa labada maalmood oo dambe, saddexda maalmood oo dambe inaa indhaha ku hayso. Maalinta u dambaysana iyo maalinta ku xigtana la iskuma hadlayo, waa maalinta intuu highga gaaro kugu soo celinayo wey oo xirraya candle. Shaqadan waa shaqa inoo taalla inaynu candle walba bararno open, high iyo low iyo closetiisa, meesha uu ka furmo, meesha uu ka xirmi doono, inaan ogaano candlekan marka ay Isniinta kuu marayso oo ay Axad kuu marayso highgaa uu joogo, Isniinta ogow in dib loo soo celinayo.
Oo maxaa la rabaa? Si kale haddaan ku idhaahdana, suuqa waa laysu dhammaystirayaayo. Waxaa la isugu samaynayaa suuqa loo samaynayaa waa laysu dhammaystirayaa. Waxaa la rabaa in fair value gapkan la yimaado. Maalinta kalea laga yaabaa inay tahay wiiga kale bullish, oo uu markaa intuu dhaqaaqo order blockga dib usoo xuso, waa kaa, dabeedna halkaa ka socdo. Amaba waa bearish oo xisaabta khaldan baynu markaa joognaaye. Waa inaa markaa aada uga fiirsatay. Waxaa laga yaabaa in halkaas suuqu ka doodanayo oo order blockgaas inta dib loo taabto laga sii daadanayo ilaa waxa weeyaan in order blockga lasoo xiso, oo waxyaabaha ugu badan uu sameeyo suuqu. Haddaan ku idhaahdo halkan proportional block ka soo saar, waa candlekii u dambeeyey ee taabta ee order blockgeeni, labada candle ee loo yaqaano ee u dambeeyey, labada candle oo u dambeeyey. Kaa kale high buu jooga. Labada candle oo u dambeeyey oo taabanaysa waa kana. Kan muxuu inoo noqonayaa? Wuxuu inoo noqonayaa proportion block. Isagii ma la taabtay? Haa, waa laga sii baxay. Waa kaa. Xitaa tradeka fursadda hore haddaa weydo, fursaddan labaad baa qaadanaysa. Ogow bro, power of threegan waa muhiim inaad mar labaad muuqaalkan dib u laabatid oo dib ugu laabatid oo dib usoo fiirisid waxa aanu ka hadlayno. Candleka wiiga ah la soco, candleka bisha ah la soco. Waxay samaysaa structurekan. Marka ugu horeysa waxaa laga yaabaa inuu sameeyo ma accumulation, dabadeedna suuqa qofkii halkan entry ka qaata oo yidhaahda kanaa order block ii ah oo ha laygu soo laabto, stop losskiisa halkan dhigta, baa waxaa looga dhacayaa stop losska. Ogow, waa inuusan markaa, waa inaad ku xisaabtantaa markaad entryga qaadanaysid: war wiigga la joogo goormaa la furay? Ma sameeyey habraacii power of three? Ma sameeyey? Samayn haa ama maya? Waa ii sameeyey, power of three buu ii sameeyey. Accumulationkii baa dhacay oo fake outkii baa dhacay. Waa kaa halkaa entryga ka qabso. Marka meesha la joogaana waa point of interest, waa inuu la joogaa suuqa meel laga filayay in laga soo celin karo. Previous weekii hore lowgiisi waa in la joogaa oo kale. Fair value gap bishu leedahay waa in la joogaa, wiigu leeyahay waa in la joogaa. Let's suppose intaa markaan isla helna, tradekaygu waa munaasab, cid soo celinaysa male. Power of three-guna candlelada oo dhan baa sameeya. Haddaad aad u fiirsatid, haddaan aad ugu fiirsano, power of three-ga candlelada oo dhan baa sameeya. Waa kan isagoo bearish ah, waa bearish. Candlekan xagee laga furay haddii lagu yidhaahdo? Ha, halkanaa laga furay candlekan. Waa kan furitaankiisu, ilan waa bearish oo hoos baa lala aadaya. Muxuu sameeyey marka? Accumulation buu ii sameeyey. Muxuu sameeyey? Manipulation buu sameeyey. Waa highga dheer manipulationka lagu la soco. Distribution buu sameeyey. Dabadeedna haddana halkaasuu garay, haddana accumulation horaar leh buu ii sameeyey. Waa kaa. Waxaa laga yaabaa kan kale inuu haddana manipulation, accumulation intuu halka ku sameeyo, manipulation sii sameeyo ama sii daato ama soo kaco, highgaas soo qaado. Highgaa marka la qaadaya, adiga order blockgaasa baa calaamadsanaysaa in lagugu soo laabto TP-gaaga. Marka isagoo bearish weeye. Marka waa open, halkanaa laga furay. High waa kan, low waa kan, close waa kan. Sidaa marka waa inaad ula socotaa. Waa kaa open, waa ka accumulation, manipulation, distribution. Waa kan accumulation, waa lacag ururin, waa markii hore oo suuq correction ka samey. Manipulation waa fake. Distribution waa dhaqaaqi iyadoo bearish. Waa kan accumulation, lacag baa ururin. Manipulation, fake baa laga dhigay, buy in loo wadaa laga dhigay. Mana loo wada buy, ogow, waxaa loo wadaa bearish. Power of three waa kuwana iyagoo calaamad lagu. Marka calaamaddanaa saaranaysaa adiguna. Accumulation, manipulation baa la samey, distribution ka faa'iidayso, candlekaas ka faa'iidayso, wiiga adigu u bood iyadoo oo bearishana. Waa kan power of three baa la yidhahdaa. Marka waa kaa fake out, dhaqaaq buu sameeyey. Suuqa tag marka, waa kusoo arkaysaa waxyaabahan. Suuqa markii aad tagtid waxaad arkaysaa accumulation. Halkan waxaa laga yaabaa haddaa aad ugu fiirsatid meel walba inuu ka dhaco. Intaan waxaan dhahaynaa waa accumulation, manipulation waa kan uu isdaba mariyey. Intaan oo dhan waxay noqotay accumulation, manipulation, distribution. Halkan waan u qaadan karaa.
Halkan sidoo kale waxaan dhihi karaa manipulation baa halka ku jira, laakiin accumulation muu sameynaya. Markiiba manipulation buu sameynaya, distribution buu galaa. Accumulationka marmarka qaybtooda in laga boodo baa dhacda, laakiin maxaa adigu mar walba filanaysaa? Waxaa filanaysaa candle furmay. Let's suppose wiiga hal wiig baynu calaamadsanaynaa. Aad ugu fiirso, hal wiig baan waxaan samaynaynaa, waa calaamadsanaynaa, wiig baynu calaamadsanaynaa. Waa isu soo taagay wiiggaanaan isu soo taagay. Maxaan calaamadsanayaa oo jaranayaa? Highgiisii meesha uu gaaray, iyo waxaan kaloo calaamadsanayaa lowgiisii iyo highgiisina calaamadsaday. Bal candleka aad ugu fiirso. Waxaan tegayaa 4 hourka. 4 hourka markii aan tago, inta kale uma baahni. Marka waa kan. Balaa calaykum, ilaah waan kugu dhaarseeyey, ila fiiri halkan. Maxaa uga jeedaa? Accumulation. Ila wiig baa furmay, accumulation. Maxaan ku aragnay markii dambe accumulationka? Maxaa noogu xigay? Calaamad saaro, midab saaro. Accumulation hore baan u sameeyey. Ha, accumulation baan saartay. Maxaa ku xigaya? Manipulation. Kan waa manipulation. Fiiri, maxaa la joogaa? Point of interest, meel suuqa laga celin jiray, sax. Maxaa ku xigaya marka manipulation? Hore mau magacaabay? Ha, manipulation waa ka guduudka. Haye, maxaa ku xigaya? Distribution waa kan. Meeshaa way weli sii yaraatay. Waa kana. Aniga marka halkaas raba cabiranba maayo. Targetkayga maxaan ka dhiganayaa? Meeshaan soka baan ka dhiganaya TP. Tan ka labaadna kanaan ka dhiganaya, weli order blockanaan ka dhiganaya. Waana suuqu meesha uu ka xirmay. Oo maxaan dhahayaa? Distribution buu suuqu sameeyey. Waa ka accumulation, manipulation, distribution. Wiigga fiirso, wiigga aan calaamadsaday. Marka haddaan dib kuugu celiyo, ardayo, wiigga aniga aan calaamadsaday haddaan dib kuugu celiyo, ila fiiri. Aan aad inoo ku ballaariyo farta aad waa weyneed. Waa kana wiigga calaamadsaday, waa kana point of interest. Ma la joogay? Haa, meel muhiima la joogay suuqa laga celin karo. Sababtoo ah aan wax yar sameeyo, waxaan sameynayaa hide gareeyo waxaan calaamadinay. Wiigga aanu calaamadsanna waa wiiggaan aynu ka faa'iidnay. Wiiggan maxaynu aragnay? Liquidityga horu inuu soo qaaday, previous week low in lagu soo qaado. Trade ka qaado soo ma ismaynaan oran dheel biaskeeni. Tradeka aad ka qaadanaysa confirmation baan waxaan kuu siinayaa in accumulation uu dhacahayo iyo manipulation ama power of three. Qaado trade ku qaado, trade ku qaado. Waa intii muhiimadda ugu weynna waa biaska iyo power of three. Haddaad ila fahamtid, waa waxa ugu weyn wey oo aad ku trade garayn kartid. Waa kuu muhiim. Waxa aad raadinaysaa waa trade inaad qaadato xaqiiqatan. Timeka iyo pricekana waa iswaafajin doonaa xiisadaha iyaga soo socda, laakiin maxay tahay muhiimaddu power of three-ga? Wiiga fiirso, wiig walba, especially wiig walba dee kuma siinayo. Let's suppose hadda wiigan qudhiisa isagoo ma uusan soo qaadan previous week low, laakiin muxuu soo jebiyey? Highgaas soo jebiyey. Isaga gonidiisa haddaa cabaasto intaa yartaa waa manipulation buu kugu sameeyey, accumulation, distribution. Highlightkiisa 4 hour week haddaad joogtid, structureka waxaa ku wanaagsan, dhowr jeer horena waa ku sheegay, waa sheegay inaad tagtid 4 hourka. Haddaad day wax ku qaadanaysidna, 1 hour ka tag. Si qurux badanaa structurekii saxda ahaa aa helaysaa. Waa ka maxay? Accumulation, manipulation, distribution. Waa fursadaha ugu qaalisan waa. Maxaana ku kalsooni igu siinaysaa? Dee wiigii hore waa kan lowgiisii, sax. Wiigii hore lowgeedii aawe? Waa kan lowgii wiigii hore, waa kan wiigii hore lowgiisii, waa kan lowgii hore. Ma la ii qaaday? Haa, dee waa sax. Suuq halka waa laga celinaya. Awalba maxay kuu noqonaysaa? Point of interestiga meesha aan kuu sheegayo meeshaan waay. Aniga casharkan idinka oon soo samayn tiimkiina ama groupka offline hadhowdii Zoomka dabadeed daawan doona ha noqoto ama group kale ha noqoto, waa in casharkan aa keentaan fursadahana lacagaha inoo baara, fursadaha baara. Waa isla fiirinaynaa wiigga hadda la joogo muxuu samaynayaa dheh. Wiigga hadda la joogo calaamaddan iga qari. Wiigga hadda la joogo maxaan ka sugayaa aniga? Wiigga hadda la joogo, aniga wiigga hadda la joogo waxaan ka sugayaa suuqan, waxaan ka sugayaa wiigga hadda la joogo previous week low inuu iga qaado. Previous week low maxay ii tahay? Meel muhiim ay tahay waa 91. Anigu BTC hadday 91 timaado, fursad ay ina siinaysaa, inama xumaynayso. Ogow, trade baynu qaadanaynaa. Tradeka waa inaynu ku qaadanaa point of interest. Soon suuqa hore laga soo celin jira ma la joogaa? Previous week low ma joogo, ma la joogaa? Hadda wiigan goormuu furmay? Maxaa la marayaa maanta? Maxay tahay maanta? Waa Talaada, shala waa Isniin. Marka waxay iila muuqataa in fake out uu jiro.
Suuqu uu samaynayo fake out, sababtoo ah labada beri oo hore accumulation iyo manipulationka buu ku hormaray. Distributionki ma hayno. Distributionka goorma helaynaa? Khamiisa loo gaaro, Arbaca, Khamiis, Jimce, berri iyo indhaha waa inaan ku haynaa suuqa BTC da. Lacagtan ma hoose usoo daadata? Hadday hoos usoo daadato, wiigaan sell waaye, oo waxaa la imaanaya Isniinta dambe baynu sugi doonaa iyo wuxuu ficilku u sameeyo suuq meesha u gaaro. Laga yaaba inuu wiigaa hore kasii hoos maro meelahan fair value gapka cajiibka caadiga yimaada, 8 ka yimaada. Haddii laakiin kor la aado, highgaasaa loo socdaa in lasoo qaado. Marka fursadda ugu qurux badana power of three-gana waa tan hore idinku sheegay. Hadda trade ma laga qaadan karaa? Hadda waa la siin karaa, sababtaa suuqu waa bullish. Wiiga dayga soo fiirso oo daily biaskiina soo saxo. Hadda meeshuu joogo waa order block uu taabtay. Highgan un keliya baa sugaysaa, nine nineka ama kana cabiro TP-ga koowaad kanuna kuu noqonayo. Laakiin dailyga waa inaan fiirina marka hore. Dailyga muxuu ina tusayaa? Dailyga muxuu ina tusayaa? High iyo low midna ton inuu soo qaadi waayo. Entry ma yeelan karno marka. High iyo low, previous high dayna ma soo qaadi waaye, lowna ma soo qaadi waaye. Sorry, weegaan joogaa, dayga aan tago. Dayga muxuu soo qaaday? High buu soo qaaday. Entry lagama qaadan karo mar hadduu high beriba soo qaaday. Lowga waa inuu noogu soo laabta. Trade kama qaadan karno ogow, xisaabta ku darso. Lacagaha kalena saa usoo analyse garay. Lacagaha kalena tabta waa inaa usoo analyse garaysa. Marka muhiimaddu waa inaynu samayno, waa inaynu wax qabano weyn. Waxqabadkeena wuxuu ku jiraa casharada inaynu practice garayno suuqa. Haddii aadan aqoon sida screenshot looga qaado, halkan calaamad baa ku taala. Mousekayga fiiri, raac. Haddii marka hore kaa maqnaa, waa tan. Screenshot ku dhufo, download image meesha hadda la maraayo, wixii aa xariiqatay. Xitaa mobilku waa leeyahay. War haddaa mobile haysa xitaa kusoo samay. Waa maxaa? TradingView la deg .com. TradingView ku qor, Play Storeka la deg, practice garay, wax soo sawir, wax qabo. Suuqaan bearish bearish u muuqdaa, suu isu ixtiraamayay. Dee waa ujeedaa, mar walba fair value gap iyo order block iyo breaker block baa la ixtiraamayay. Suuq daadash ku jiray, meel uu ka laaban lahaa waa jooga, laakiin inuu isu soo dhamaystiro oo calaqal hoos tago waa dhici karta. Hadda tan aan joogna waa Ethereum. Intaan kusoo gabagabaynayna cashirkeena. Activityna laydinkama hayo. Si gaarna waa idiin soo wici doonaa maalinta, insha Allah, berri ama Jimcaha haddii Ilaahay idmo. Suuraysi kale oo khaasana baa la rabaa in la yeesho, sababta waxaynu baranay baa la rabaa. Maadaama bisha kala bar ay joogto, waxaa la rabaa cilmigu inuu meel fiican joogaa la rabaa. Xilligaas waxaa la rabaa in wax badan indho badan ku haysaan lacagaha. Marka wixii su-aalana waxaan ka dhigan doonaa, insha Allah, xilliga Zoomta kale amaba berri habeen dambe oo kale, 10 daqiiqo oo kale ugu horeeya baynu geli doonaa su-aalaha. Halkanna waaba ugu talagalay oo hadda ardaydan, maasha Allah, Maria, waxaa la rabaa inaan shaqa aad qabato. Waana kugu boorinaya su-aasha aad weydiisay. Waa ardayga waa inuu waxa weeyaan su-aal keenaa, wixii ku adag waa inuu keenaa. Waxaan u joognaa meesha inaanu ka jaahil saaro ardayga oo aan waqtigana aanu ku bixinaynaa in ardaydu ay wax barato weyn. Marka intaasaan kusoo gabagabanayaa.
Waa mahadsan tahay, macalin, jazakallah khayr.
Waa mahadsan tahay. Wax su-aal haddaysan jirin, waa ku salaamayaa si gaar ah.
Hay. Su-aal intaas iga ekayd maanta maanta xitaa ku weydiin doonaa wixii haddana fahmi waayey.